Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka soconaya deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya oo halkaasi ku dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale cidda halkaasi ku dagaalamaysa, dhinacyada lakala safanaya kula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waxgaaga deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa saaka ka bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya oo kasoo kala jeeda beelaha Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Labada maleeshiya ee dagaalamaya ayaa ah laba jife oo kasoo kala jeeda beelaha Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli, oo muddooyinkii lasoo dhaafay xiisadooda ay halkaasi ka taagneyd. Maahan markii ugu horreysay oo labadan maleeshiya dagaal gacanka hadala uu ku dhex maro deegaanka Shidan. Deegaanka Shidan ayaa sanadkii aynu kasoo gudubnay bartamihiisa waxaa sidan oo kale ugu dagaalamay labadan maleeshiya, iyaga oo ugu dambeyn markaasi laga awood roonaaday maleeshiyaadkii beesha Isaaq ee duulaanka kusoo qaaday deegaanka Shidan, oo ah deegaan ay degan yihiin mid ka mid ah jifooyinka kasoo jeeda beesha Warsangeli ee iyadu markaasi gobolka Sanaag inta ugu badan degta. Dagaalkan waxaa sidoo kale uu daba socdaa dagaal muddo 5 sano ka hor halkaasi ka dhacay oo u dhexeeyey isla labadan maleeshiyo, waxaana maleeshiyaadka hadda dagaalamaya, gaar ahaan kuwa beesha Warsangeli, ay sheegeen in duulaan ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka beesha Isaaq oo iyagu doonaya in gacan ku-haynta deegaankan ay la wareegaan. 5 sano kadib waa markii labaad oo deegaankan uu dagaal xoogan ka dhacayo. Dad badan waxaa markaasi ay ku tilmaameen dagaalada kusoo noqnoqday deegaanka Shidan inay sabab u tahay kheyraadka dabiiciga ah ee deegaankaas uu Alla ku manaystay, kaas oo mid kasta oo ka mid ah uu doonayo inuu markaasi milkiyadiisa yeesho. Milkiyadda deegaankan waxaa iskale beesha Warsangeli, waxaana beesha Isaaq ay doonaysaa in si xooga deegaankan ay kula wareegto si ay u yeelato milkiyadda kheyraadka dabiiciga ah ee deegaankaasi uu Alla ku manaystay. Deegaanka Shidan hadda dagaalka ka soconaya, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan inuu soconayo muddo ku dhow 4 saacadood, kaasoo weli markaasi aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay inta uu la eg yahay, walow dagaalka markaasi uu sii soconayo, dhinacyadana ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Gobolka Sanaag oo ah markaasi mid ka mid ah gobolada ay ka taagan tahay xasradaha colaadeed ee dhinacyada mid kasta oo ka mid ah uu qoriga keebka gacanta ku hayay, ayaa haddana dagaalka ka qarxay deegaanka Shidan waxa uu noqon karaa mid albaab u fura colaad markaasi muddo dheer socoto oo gobolka Sanaag oo cagaha la gala. Magaalada Ceerigaabo oo qorshe horreyse lagu soo gabagabeeyey shir nabadeed ayaa waxaa markaasi muuqatay in gebi ahaanba wax natiija uusan soo kordhinin. Deegaanka Shidan dagaalka hadda ka soconaya waxaa dadka deegaanka ay ku tilmaameen inuu yahay duulaan gardarro ah oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka beesha Isaaq oo iyagu doonaya inay gacan ku haynta deegaankan ay si buuxda ula wareegaan, walow dadka deegaanka ay tilmaameen in ay iska difaaci doonaan cadowga ku soo duulay, sida markaasi hadalka u dhigeen. Labada dhinac ee dagaalamaya ee maleeshiyaadka beesha Warsangeli ee deegaankooda difaacanaya maleeshiyaadka duulaanka ah ee beesha Isaaq ayaa waxaa la kala safan maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SNM ee Somaliland. Maamulka SNM ee Somaliland ayaa taageero buuxda markaasi la garab taagan maleeshiyaadka beesha Isaaq ee doonaya inay iyagu gacan ku haynta deegaanka Shidan ay la wareegaan si milkiyadda kheyraadkaasi ay u yeelato beesha Isaaq. Laakiin dhinaca beesha Warsangeli ayaa taageero xoogan ka helaysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isagu markaasi doonaya in gebi ahaanba deegaanada gobolka Sanaag laga saaro maamulka Somaliland. Dad badan waxa ay tilmaamayaan durba in dagaalka ka qarxay deegaanka Shidan uu markaasi gaari karo guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo ah xudunta dagaalka u dhexeeya maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa mar kasta waxa uu niyadda ku hayaa sidii uu ula wareegi lahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isaga oo hadda markaasi fursad dahabiya u arka dagaalka ka qarxay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, islamarkaana danaynaya in dagaalkan uu noqdo mid sii daba dheeraada si markaasi uu u helo marmarsiyo uu ku tilmaamo maamulka Waqooyi Bari in uu difaacayo dad lagu soo duulay oo deegaankooda ku sugan. Gobolka Sanaag ayaa hadda waxaa markaasi uu cagaha la galayaa colaad aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto, iyadoo wararkana soo gaaraya deegaanka Shidan naga soo gaaraya Kaalmooy Media ay helayso ay tilmaamayaan in dhinacyada ay soo kala gaarayaan gurmadyo kala duwan oo isugu jira ciidan iyo sidoo kale hub iyo gaadiid dagaala. Maleeshiyaadka beesha Warsangeli ayaa taageero xoogan oo kala duwan waxay kaga imaanaysaa.
dhinaca maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana dadka deegaanka ay soo warinayaan in ciidamo kala duwan ay ku qulqulayaan deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, kuwaasoo ka kala imaanaya magaalooyinka Laascaanood, Badhan, Dhahar iyo sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhammaan gurmadyadan ayaana ku wajahan deegaanka Shidan si ay markaasi garab u siiyaan ciidamada markaasi deegaanka ee xaqudirirka ah ee markaasi ka soo jeeda beesha Warsangeli. Gurmadkan ayaa waxaa markaasi uu muuqdaa mid markaasi colaadda sii hurin kara, iyadoo dhinaca maleeshiyaadka beesha Isaaq dhankooda ay gurmadyo kala duwan ay helayaan oo ay soo gaarayaan ciidan iyo sidoo kale hub aad u culus oo kaga imaanaya dhinaca maamulka Somaliland, taasoo u muuqata in dhinacyada ay si toosa markan dagaalka ugu biireen oo ay la kala safteen maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Weli ma jira markaasi mas'uuliyiin ka soo jeeda maamulada Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari midkoodna kama hadlin dagaalka halkaasi ka qarxay, waxaana dadka deegaanka Shidan ay hadda markaasi u muuqdaan kuwa isaga baxay guud ahaan gudaha deegaanka, islamarkaana u baxay bannaanka iyo daafaha deegaanka Shidan si ay uga badbaadaan waxyeello ka soo gaarta dagaalka halkaasi ka soconaya oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan hubaad culuusa. Maleeshiyaadka beesha Warsangeli saraakiil u hadashay waxay sheegeen inay iska difaaci doonaan duulaanka maleeshiyaadka beesha Isaaq, halka maleeshiyaadka beesha Isaaqna ay u muuqdaan kuwa doonaya inay si buuxda ula wareegaan deegaankani. Dagaalada deegaanka Shidan ayaa mar kasta waxa ay salka ku hayaan gacan ku haynta deegaanka iyo sidoo kale lahaanshiyaha milkiyadda kheyraadka dabiiciga ah ee halkaasi ku jira. Maleeshiyaadka beesha Isaaq waxa ay doonayaan in gacan ku haynta deegaanka Shidan ay la wareegaan si ay markaasi u milkiyaan ama ay u yeeshaan milkiyadda kheyraadka dabiiciga ah ee deegaankaasi waa la kumaneystay, oo marka la fiiriyana aysan xaq u lahayn maleeshiyaadka beesha Isaaq oo ay yihiin kuwo markaasi si gardarraa uga soo duulay deegaan iyo dad markaasi si nabadgelya dhulkooda ku joogay. Beesha Isaaq ayaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee in badan markaasi dadaal iyo wakhti badanba ku bixiya sidii ay u samayn lahayd isballaarin juqraafiyadeed ama deegaan oo ay ula wareegi lahayd deegaano markaasi cusub oo aysan iyadu markaasi lahayn milkiyadiisa. Waxaana horey markaasi isballaarin ay ugu samaysay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer oo ay markaasi deegaameyn iyo isballaarin dhuleedba ay ku yeelatay. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba, uguna soo duceey walaalaha muslimiinta ah bishan Ramadaan inuu Ilaahay kala qaboojiyo colaadooda.